بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan ku faahfaahino, maadaama waqtigii doorashada ay bilaabatay oo horey u bilaabatay, hakad yar uu galay, ay dib ay u furantay. Shirkii ay maaragtay madaxda maamul goboleedyada ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho kadib uu dib u furmay, inaan faahfaahin ka bixino sida habsamida leh oo u furmay iyo sida ay wax u socon doonaan. Sida aada la socotaan, 19-kii November 2021-kii ayaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo. 19-kii November 2020-kii 11-kii kursina aan shaacinay si nabad ay noogu dhammaadeen. 29-kii November ay dhammaadeen kadib waxaa la galay gaab oo maaragtay ku saabsanaa in la saxo, sixitaan lagu sameeyo habraaci iyo maaragtay sida ay wax u socdeen. Marka sidaas darteed waxaa dib laisugu soo noqday, haddana aan dib u furnay kowdii maaragtay 1-dii bishii koowaad 2022-dii ayaan dib waxaan u shaacinay 11 kursi. 11-kii kursi oo aan shaacinay, shan ka mid ayaan maaragtay dib u shaacinay oo maaragtay ergadoodii iyo odayaashii aan soo shaacinay. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha January 2022-dii waxaa noo gabagaboobay shantii kursi dokumentigoodii. Maaragtay waxaan soo shaacinay odayaashaan soo shaacinay, shantii kursi shahaadooyinkooda dadkii soo sharaxayaan bixinay. Berri oo ay 19-ka November tahay 2022-da waxaan maaragtay u diyaar garoobeynaa inaan qabanno doorashadii. Intii qof ay soo sharaxday waa soo shaacinay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaas inay noogu socon doonto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaya Koonfur Galbeed doorashadii waa bilowday. Siday u bilowdayna maaragtay horey ay ugu socon doontaa. Waxay noogu xid doona 11-kii kursi hore aan u shaacinay shan hadday beritoo baxdo, isla maalinta ku xigta waxaan shaacin doonaa lixda kursi oo ku xigtay oo dhinay 11-kii aan shaacinay. Kadibna sida aan wax usoo shaacin doono waa idinla soo socodsiin doonaa. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.